Muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa maalinka weyn ee ciidda ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddiinna ha ka dhiga ciid barakaysan, cimrigiinnana ha dheereeyo. Sanadkii dhammaaday ee gebagabada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo, ninkii wanaajiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Sanadka xiga nabad Allaha nagu gaadhsiiyo, camal wanaagsanna Ilaahay hana waafajiyo, xumihiisana Allahana garab mariyo. Marka waxaan leeyahay cumrukum madiid wa ciidukum Saciid in sha Allahu tacaala. Khayr adduunye mid aakharaba Ilahay ida waafajiyo. Intaa waxaan ku dari lahaa, maadaama aynu joogno maalin barakaysan oo ciideed oo yowma alxaj alakbar Ilaahay ku sheegay, maalmaha Alla agtii ku weynay ayay ka mid ah, in shicaaraadkiisii iyo ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ah muslimiintu meel walbay joogaan inay muujiyaan Alla keligii inay addoommo u yihiin, midda labaadna ay muujiyaan inay midaysan yihiin. Waxaan la aqbali karin muslimiinta in la qaybiyo, khaasatan lagu qaybiyo shicaaraadka waaweyn ee lagu talagalay higilkooda iyo midnimadooda inay ku muujiyaan. Intaasaan odhan lahaa ciid mubaarak, hambalyo meel walba joogtaan, Allah idin barakeeyo.